Ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee jifada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xalay xabsiga Mandheere kala baxay dhalinyaro la sheegay in 10 ilaa 13 ay u dhexeeyeen oo ka tirsanaa ciidamada sirdoonka Somaliland, hayb ahaana ka soo jeeda beelweynta Habar Awal. Ciidamadan ayaa la sheegay in lagu soo eedeeyey dembiyo kala duwan, islamarkaana xabsiga loo taxaabay, waxaana xabsiga Mandheere la geeyey iyaga oo aan wax xukun ah lagu ridin. Waxaa la sheegay in waalidkoodu ay waayadii lasoo dhaafayba wadeen qayladhaan toos ah, iyagoo sheegayay in qaar ka mida dhallinyaradii la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen, ehelkoodiina loo diiday in ay la kulmaan. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay si toos ah u sheegeen in ay ka shaqaynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta leh, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in si gaar ah loogu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee xukuumaddu ay arrimahaas jawaab ka bixin lahayd. Qaar ka mid ah ehelka oo hadlay waxa ay sheegeen in muddo dheerba ay baadigoob ku jireen qaar ka mida wiilashii in la waayay. Sidoo kalena mid ka mid ah hooyooyin ka dhashay wiilashan midkood ayaa waxay sheegtay in wiil ay isyaqaanaan oo ka tirsan askarta xabsiga Mandheera uu u sheegay in wiilkeedii iyo wiilal kale oo ilaa tobaneeye ah ay kala baxeen gudaha xabsiga ciidamada gaarka ah ee u shaqeeya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee beeshiisa, taasoo ka dhigaysa in si weyn dhinacyadu ay u shaqaysanayaan, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay u meelmarinayaan guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojin lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay leedahay saameyn baaxad leh, taasoo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay si gooni ah bannaanka u soo dhigayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu xoojin lahaayeen tillaabooyinkaasi. Qoysasku waxay sheegeen in ilaa iyo hadda oo muddo ka badan dhowr iyo toban bay ay la'aayeen wax xiriir ah oo wiilashooda, ugu dambeynna ay maqleen lana soo wadaagay xogo sheegaya in lala baxay oo xabsiga muddo dhowr habeenaba aysan ku hoyan ama aan lagu soo celin. Waxaa laga cabsi qabaa in lagu qaarajinayo ama lagu haysto buurta Gacan Libaax, taas oo ka dhigaysa ama keenaysa shaki weyn oo baaxad leh. Waxyaabaha la yaabka leh ayaa waxaa ka mid ah in dhammaanba dhallinyaradan la xirxiray oo dhowr iyo toban ah ay ka soo jeedaan Habar Awal oo keliya, islamarkaana uusan jirin waa qabiil kale oo Somaliland dega oo dhalinyaro ay ka xidhan tahay ama lagu daray dhallinyaradan sirdoonka ee la xirxirayay, taas oo ka dhigaysa ama keenaysa shaki xoog leh oo la xiriira sida loo wajahayo arrimahan saameynta leh iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Waxaana xaaladan ay ka dhigaysaa in ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojiyaan go'aanadooda iyo sidoo kale dilalkooda. Shakigu waxa uu yahay in dhallinyaradan la beegsaday, la qaarajiyey, islamarkaana loogu talagalay in si toos ah bannaanka loo soo dhigo awoodahooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in ay ku guda jiraan dhinacyadu wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah, iyadoo taas ay muujinayso in loo baahan yahay meelmarinta iyo sidoo kale ka midho dhalinta wax kasta oo la xiriira tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waana middaa sida dhabta u saameynaysa in la joogo lana meelmarinayo xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si bareer ah ay uga fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee saameynta leh. Mar kale, arrintan waxa ay u muuqataa in loo baahanayo isbeddel iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo muhiima, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in la joogo wakhti loo baahan yahay in lala xisaabtamo madaxweyne Ciro. Waxaa sidoo kale hooyooyin hadlay ay sheegeen in xukuumaddii ay waayeen, taliskii bilayska iyo sidoo kale dhinacyadii kale ee arrimahan ku shaqada lahaana ay gebi ahaanba xiriirada ka goosteen, taas oo mar kale bannaankaa soo dhigaysa.
In lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si gaar ah ay howlahaas uga baaraandegi lahaayeen. Waxay taasi u muuqataa in lama huraan ay tahay in la helo isbeddel dhinacyo kala duwan ah iyo sidoo kale tallaabooyin marba marka ka dambeysa keenaya in lagu guda jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si gaar ah howlahooda iyo waajibaadkooda ay u gudan lahaayeen. Waxaana xaaladan ay ka dhigaysaa in ay si gaar ah u qaadanayaan dhinacyadu una meelmarsanayaan qorshayaashooda. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu muddo dheer sheegayay in isagu uusan u socon aargoosi, beegsiga beel gaara iyo sidoo kale inuusan diyaar u ahayn in dadka uu iska xirxiro oo xabsiga iska dhigo. Balse tallaabooyinka uu hadda qaadayo iyo sidoo kale ficiladiisuba waxa ay muujinayaan wax taas ka beddelan. Waxaa jira xubno taageera madaxweynaha oo sheegaya in ay yihiin cidda wax samaynaysa kuwa ka hooseeya oo uusan ogaal badan u lahayn. Balse xaqiiqada jirtaahi waxay tahay in si toosa uu qayb uga yahay dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta leh, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa xoojinayaan oo meel marinayaan howlaha kala duwan ee saameynta leh. Waxaana arrintaas ay muujinaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojin lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, taasoo ka dhigaysa in lagu guda jiro wakhtigii ugu muhiimsanaa ee jawaab laga bixin lahaa. Hooyooyinku waxay ugu baaqeen salaadiinta, waxgaradka iyo ganacsatada beelweynta Habar Awal inay qaataan go'aan adag iyo sidoo kale tallaabo toosa oo ka dhigaysa in lagu guda jiro xilli in la qaado go'aano looga hor imaanayo ficiladan soo cusboonaaday, sidoo kalena runta loogu sheegayo dhinacyada kala duwan ee sida dhabta ah saameynta ugu leh. Waana tan keenaysa in marba marka ka dambeysa ay xoojiyaan islamarkaana meel mariyaan go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Xaaladaas ayaana waxa ay si gooni ah uga dhigaysaa in ay waa baaritaanada ay samaynayaan iyo sidoo kale go'aanadoodaba bannaanka ugu soo dhigaan qorshayaasha iyo sidoo kale howlaha kale ee saameynta ku leh. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa inuu ka qaado xubnaha ficiladan gaboodfallada ah, nintakoorka iyo beegsiga beesha goonida ah iyo sidoo kale waa beegsiga gaarka ah ee saraakiisha. Haddii ay taasi dhici weydase, waxay caddaynaysaa in isagu uu qayb ka yahay ficiladan, ayna muhiim tahay in beeshu ay kacdo, istaagto, isgarab qabato, kuna dhiirato inay ka hortagto muwjadaha dhibaatooyinka ah ee ku soo foole.